Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeel idilhantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadan doonaa dadka reer Jabuuti oo toosay. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu talada waddanka ku fadhiyaa muddo 25 sannadood ah. Muddadaa 25-ka sannadood ah waxa uu sameeyey in uu beddelo dastuurka dalka Jabuuti, waxaanu isu ku koobay inuu isagu maamulo oo weligii sidaa u saarnaado. Mucaaridka Jabuuti ee jooga dalalka Beljim iyo Canada ayaa warbaahinta la soo xidhiidhay, kuwaasi oo sheegay in ay Somaliland ka doonayaan saldhig military iyo base ay kaga duulaan Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa awgeed dowladda keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan u muuqata inay kasii baxayso saaxadda siyaasadeed. Bal aynu dhegaysanno abaabulka iyo dadka toosay ee reer Jabuuti iyo hadalladooda iyo weliba abaabulka ay wadaan, ay ka wadaan dalalka Canada iyo Beljimka.
Warniyahow, farin baa ku wadaa. Farinta waxa weeyaan, reer Jabuuti baan nahay, gaar ahaan qaybaha qurba joogka ee jooga Belgium iyo Canada. Marka niyahow, waxa weeyaan ninkii Ismaaciil Cumar Geelle albaab buu noo furay. Albaabka au furay waxaan rabnaa Somaliland dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa in ay anakana noo ogolaato oo inaanu samayno jabhad. Mucaaradku waa diyaar weeyaan. Mucaaradkao dhan shir baa galnay bay ahayd, qaybaha ku nool Canada iyo Belgium iyo maca qaybo kaloo oo la dhaho Fruit.
Waa gartay.
Conference baa samaysanay. Ismaaciil Cumar Geelle intaanu rabnay buu sameeyey. Somaliland waxaa ka codsanaynaa hadday ogolaato taas ay noo samayso, ayna siiso baa ka wadaa saldhig ay naga siiso Saylac oo kale. Marka waa si wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan jabhadda Fruit Canfarta qaar baa waco, waxay dhaheen dhanka iyo Ethiopia ayaa la hadalnay oo na caawinaysa. Marka asaa weeyaan. Marka waa ku salaamaya.
Wuxuu ilowsan yahay ninkan reer Jabuuti ee madaxweynaha sheeganaya, jabhadaha Etoobiya kusoo samaysanaya, waa ninkii xaabadii ku gubanaysay gacantiisa kusoo qaatay weeyaan. Xaabadaa uu sitay isagay ku ololi. Aqalku degan yahay xadka intay isku jiraan anaa kuu soo diray maabka. Guriga madaxtooyada iyo Somaliland xadkeedu wallaahi waa waxay isku jiraan waxaan 10 kilomitir ahayn iyo isku jiraan.
Waa tahay daawadayaal, waad arkaysaan dadka reer Jabuuti oo haatan baraarugay, kuna baraarugay xoogga iyo xumaanta uu ku haysto keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle waddankaasi Jabuuti. Guud ahaan waddanka Jabuuti dhulka ugu weyn waxa ku leh dadka la yidhaahdo Canfarta. Waad arkaysaan khariiradaasi gadaasheenna ka muuqata. Dhulka Canfartu waa dhul aad u ballaadhan, waa dhul istaraatiijiya, waa dhul wax kasta leh. Dadka Canfarta ah waxaa la habboon in ay fadhiga ka kacaan oo ay baraarugaan oo ay raacaan jabhadda iminka ka dilaacday Yurub, taasi oo lagu xorayn doono dalka Jabuuti, lagana takhallusi doono keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle.
oo muddo 25 sannadooda kursiga qasab ku fadhiyey. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka soo hor jeesta ee dadka mucaaridka ah badhuu xidhxidhaa, badhuu laayaa, badh jeelasha ayay ku dhintaan, badhna waddanka way uga carareen. Sidaa awgeed dadka reer Jabuuti ee mucaaridka ah iyo dadka Canfarta ah ee mucaaridka ah waxaa looga baahan yahay inay iskaashadaan oo ay ururiyaan lacag si loola dagaalamo keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijkeenni intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intayn barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Aqalteer la'aantii keligii ma tagme, haddayna listaa kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada. Aqalteer la'aantii keligii ma tagme, haddayna listaa kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.